Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta Muuse Biixi oo dhinaca iyo dekada Berbera safar ku gaadhay. Wuxuu sheegay in Hargeysa aan looga talin karin Muqdisho, ayna tahay qoraxda oo kasoo baxda dhinacii ay u dhici jirtay. Khilaafka u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya oo aada moodo in xal weyn laga gaadhay, waana midda Muuse ka keentay hadalkan. Wuxuuna leeyahay annagaba haddii naloo diiday in aan dekadaha annaga ama xeebaha annaga ama badda aan wax ka bixino, sababta Soomaaliya loogu ogolaanaya maxay tahay? Masar waxaa laleeyahay ciidamo aada u fara badan ayay usoo wadaa dhinacaya dalka Soomaaliya, balse Etoobiya ayaa arrinka walaac ka muujinaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tala siiyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay. Sidoo kale odayaal ka soo jeeda magaalada Guriceel oo culimo ah waxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in Mukhtaar Robow xilka gebi ahaanba laga qaado, waxayna ku sababeeyeen in hadda ka hor uu ninkan kusoo duulay magaaladan, dad fara badanna uu ku laayay, welina fikraddii shabaabnimada uu qabo. Soomaaliyana magaalada Muqdishona ma degayso inay Mukhtaar meesha la laafiya mooyane. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena. Saaxiibkay Goni ayaa soo idhaydhay. Goni, soo dhow.
Waa dhowa maanta, waa mahadsantahay.
Aan ku horeyno Muuse hadalkiisa haynoo dambeeye, bal xaaladda Etoobiya iyo Turkiga iyo Soomaaliya waxaan isku wada dhexmaran iyo meelaha u dambeeyey.
Horta Turkiga iyo Soomaaliya arrimihii maalmihii lasoo dhaafay ee dowladda Turkiga ay waday ayaa socdo. Wafdigii Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminayay ee wadahadalada Etoobiya kaga qayb galayaan waxay gaareen magaalada Ankara, kuwa Itoobiyana way gaareen. Halkaas waxaa isugu tegay labadii wafdi. Xaaladuna markan waxaa laleeyahay in lays hor fariista keliya dhiman oo maalinta Isniinta ayaa lays hor fariisan doonaa. Xaaladuna waxaa laleeyahay sidii hore way ka duwanaan doontaa. Dowladda Soomaaliya weli waxay ku adkeysanaysaa mowqifkeeda horaa in Etoobiya badda ka laabato heshiiskii Seelaci Lughaye, kadibna dowladda Soomaaliya ay weydiisato waxa ay rabto. Arrintaas waa arrinta laysku hayo, in wax hadda laga hadlayna waa taas. Laakiin dowladda Etoobiya waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay si dadban uga laabato heshiiska oo iska daysaba heshiiska iska laabto oo aysan ka hadlin, laakiin dowladda Soomaaliya ay ka codsato inay bad iyo dekad siiso, ayadoona markaa taas wax micnaa loo sameynin. Marka Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa arrintan way ku fashilmeen. Hadda markaasi u fiirisina wadahadalla halkaas ka socdo ayuu qayldhaan ka muujinaya. Etoobiya markaas si toos uga laaban kartaa heshiiskan waa waxa la isweydiinaya. Jawaabtu waxa waaye heshiiska inay si toos uga laabatay dhahdo badda iyo Seylac oo ku qaldanay, heshiiskaa Somaliland la gal oo ku qaldanay, taas uma badno inay 100% ay dhahdo uma badno. Waxayse u badan tahay inay yidhaahdaan in si maldahan heshiiskaas waa iska kansalaynaa, dowladda Soomaaliya bad hana siiso oo meel wax kala soo degna hana siiso, qorshahaasaan anagu wadanaa, mana doonayna Muuse Biixi maamulkiisa mar dambena MOU dambe nagalama maqlayo, anagu waan ka baxna arrintaas. Laakiin dowladda Soomaaliya taas ma doonaysa. Waxay leeyihiin waa inaad ku dhawaaqdaan heshiiskii Somaliland la galna waan ka laabanay, hadda kadibna dowladda Soomaaliya wax walba u daba fadhina. Intaas inaad dhahdaan waayan Somaliland aqoonsigeedana aad ka laabataan, heshiiskaasna aad ka baxdaan, si toos ah wax u caddaysaan. Marka labada qolo isku maqan yihiin, waxaan u malaynaa marka shirkan in lagu kala boodi doono mar labaad. Sababtuna waxay tahay Etoobiya wax cadcad ayaa laga rabaa ee dowladda Soomaaliya u baahan tahay. Itoobiyana wax cadcad ma rabtee, waxay rabtaa inay wax maldahdo ee dul marto ama siyaabo kala duwan ay dhahdo waa iska daynayna Somaliland heshiiskeeda, idinku wax noo sheega oo taas waan ka baxnay, baabkaas waa xirnay, idinka bal meel noo iftiimiyo oo xaggeen tagnaa iyo xaggeen waxayna. Midda kale dowladda Soomaaliya waxay rabtaa leeyahay Seylac Lugay naftigeeda inay bixiso oo Etoobiya ay ku wareejiso, ayadana waa arrin kaloo culeyskeeda leh oo markan ayadan dhibaato kale ka imaan karto. Marka waxaa is leeyahay heshiiskan mar labaad halis ugu jira inuu fashilmo, walow Etoobiya sidoo ay kasoo dawacday marka loo fiiriyo ciidamo Masar oo la keenayo gudaha Soomaaliya, marka loo fiiriyo Turkiga oo cadaadis saaray oo ciidamadiisa ayagana imaan doonaan, marka la fiiriyo Midowga Africa oo eedweyn u jeediyey, marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya kacdoonka ay samaysay, waxyaaba badan marka laisu qiimeeyey, dowladda Etoobiya culeys weyna saaran, waxayna ku adkeysanayaan in arrintan ay kansali doonaan, dowladda Etoobiya cadaadis ka saaran oo ay ka bixi doonaan haddii Soomaaliya arrimaheeda faraha ka qaadaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowladda talo siiyey oo ku saabsan qaabka Etoobiya loola macaamili lahaa, taladaa maxay tahay?
Talada Cabdiraxmaan Shukursi waxay tahay inay ku adkaysato waa labadii mid hadda aan sheegaynay. Midda koowaad wuxuu sheegay in ay si cad kaga laabato heshiiskii ay la gashay Somaliland, weliba ay caddeyso inay gafkan u geysato Soomaaliya, madax banaanadana xushmeyso. Midda labaadna wuxuu yidhi waa inay qadarisaa cirdiga ama madax banaanida ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku kala nool, dhulkaasna inay dhul Soomaaliyeed oo yahay ay qirataa, aysan ku xadgudbin, ballanqaad iyo damaanadna ay la imaada inaysan mar dambe dhulka Soomaaliyeed ku xadgudbin. Arrimahaasa laga sixo yidhi. Markay arrimahaas ogoladaan kadib waa lagala hadli karaa heshiis badan, laakiin ka hor ayagoona cadeynin qaladkii ay galena ka laabanin yaan waxba lagala hadlin oo taagan yahay. Marka fikirka Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Shukuur iyo dadka Soomaaliyeed isku wada mid, Xasan Maxamuud iyo dowladdiisana fikirka hadda wadaan waa isku mid, hal meel ay wax la wada wadaa.
Marka nin walba fikirkiisa ayuu ka dhigtay. Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu leeyahay marka waa in lagu adkeeyaa inay horta marka hore ka laabtaan, si waadax ay kaga laabtaan.
Hagaag, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu u sheegay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ee 120 milyan oo Etoobiyaan ah, wuxuu yidhi waa masti inay bad ay helaan. Marka dadka waxaan rabaa buu yidhi in bad loo helo, dowladda Soomaaliyana arrinka waa inay ku cadayso. Abiya wuxuu Turki ka codsanhayaa in aan bad helno, waa lagama marmaan. Marka arrintan badde uu leeyahay waa inaan waa lagama marmaan, Abiya wuu sii afeefan hayaa baad moodaa. Soomaalida waxay ku imaada ama afeefad law ama adkaysi. Abiya afeefad buu Turkigu kasii afeefanaya lacallaa. Wuxuu leeyahay waa inaan bad helno, Soomaalina siisayaa weyn, Muusena siiyaya iyo qaab kale nolo siiya, waa inaan bad helo leeyahay. Abiya wuu soo tafaxaydan yahay, waana lagama maarmaan buu yidhi baddan Soomaaliya inaan meel un ka qabsado, gal iyo gal darraba, dagaal ku tegiyaa iyo si kale oo heshiis kale ku tegiyaaba. Abiya hadalka uu ninkaa u jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga, bal seed u aragtaa mar kale?
Horta bad inaan helno waa haddee tahay 7 bilood oo ku haya Etoobiya waa inay bad heshaa. Haddee bad helayaanna, sharciga caalamiga hadduu soo maro bad wuu helaya. Africa 17 dal ayaa bad la-aan ah. 17-kaas dalna waxay la isticmaalaan dad kale oo dekado kale ama wadamo kale oo bad leh la isticmaalaan, wax dhibaataa kama taagno. Kenya naftigeeda hadda waxaa isticmaalo laba dowlad isticmaasho, waa South Sudan iyo Uganda. Maxaa la yihahdaa, Etoobiya naftigeeda waxay isticmaashaa dekada Jabuuti. Wax inay dekad layska isticmaalo wax micnaa ma laha, wax dhibaatana ma laha. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay in Etoobiya aan bad loo diidanayn, laakiin weyga ay soo maraysaa qaldan. Waxa la isku haysto keliya weyga waa mooye, Etoobiya bad ma weyn karto oo Etoobiya ka heshaya Eritrea, ka heshaya Soomaaliya, ka heshaya Kenya, ka heshaya Sudan, bad way heli kartaa. Laakiin waxa la isku haysto waxaa waaye badda siday ku helaysaa la iska rabaa. Baddaan iska tagaya oo iska qaadanaya oo ciidamo geysanaya, saldhig ka samaysana, taas qof yeelaysa male. Qof baddiisa in la qaatan rabo ma jiro.
Okay, Goniow, Xasan Sheekh Maxamed Etoobiya uu dhaho waxaan siinhayaa bad. Etoobiya ma rabaan bad ay wax kala soo degaan, waxay rabaan bad ayagoo ay dhistaan, meel xeeba in la siiyo, iyagoo ay dhistaan maraakiibtooda ay soo iibsadeen dagaalka iyo ciidamadu ay tababarteen, inay dhulka iyo xeebaha ay ilaaliyaan. Gebi ahaanba meel ay qabsadaan bay nimanka rabaan, ayagu ay mulki u yeeshaan, laakiin maal ma rabaan nimankan.
Hadda Waxaan waa wixii laisku dagaalada, wixii hadda Seylac looga dagaalamaya waay inay saldhig samaystaan iyo inay ayaga dekada maamushaan, labaduba wax loo diidana waay. Labadiina hadda waa mida taagan. Hadday dhahaan anaga dekadaan qabsano oon la wareegno, anaga maamulno, amnigeeda sugano, anaga dhisano, hadday dhahaan, dee qofka yeelaysa ma laha. Waa wixii laisku dagaalay. Dagaal ayay noqonaysaa Etoobiya Soomaaliya, shirkoodana waa fashilma, waana lagu kala tagaa, hadda iyo kadib ay noqonaya. Laakiin hadday yidhahdaan anagu dekad aan wax kala soo degno, nagala kireeyo oon canshuur bixin aan u baahana, hadday yidhahdaan, bad waa la siin karaa, taas dhibaato kama jirto. Laakiin hadday dhahaan anaga waxaan u baahanahay bad sidii Seylac lughay oo iska qaadanayno, 50 kilomitr oo fariisanayno iyo 20 kilomitr annaga aan qaadanayno maamulinayno, taas dee wax la iska yeelay ma. Sababtoo Somaliland hadda waxaa lagu colaadiyay, loogu diiday dekad Berbera haysataa inay Etoobiya wax kala soo degto, wax dhibaataa kuma jabno. Waxay ku sharci ku leedahay inay Etoobiya wax kala degto Berbere, qof diiday ma laha. Dowladda Soomaaliyana maysan diiday, laakiin waxaa diidan yahay Seylac Lughay bad cidlaha meel ku taala iska qaadanayna, annagaan dhabar ku ridanayno, taas lama ogolo. Koonfurta Soomaaliya lagama ogolo, waqooyina lagama ogolo, meel laga ogol yahay male, qof yeelaysana ma jirto maada.
Aada weyn. Bal aan aadno dhinaca iyo dekada Berbera oo maanta ninkii la dhihi jiray Muuse Biixi uu tegay, shacab fara badan kusoo dhaweeyeen. Wuxuu sheegay Hargeysa lagama maamuli doono magaalada Muqdisho. Hadalka Muuse waxaad moodaa inuu quus yahay, asagoo aad moodo inuu kasii quursiga uu ka taagan yahayba in iyaga Etoobiya ay kala furteen lagana xoog badnaaday. Xasanna hadda wixii ka dambeeya asaga uu nimankaa gacanta uu ku dhigay, Muusena meel cidlaa uu kusoo dhacay. Hadalka muuqaalkan ka horreeyey oo warkan ka horreeyay meeshan ku sheegnay, Muuse wuxuu sheegay in jid iyo jahaba laga soo xiray, dhinaca Soomaali weyn in ay isku fiicnayn, dhinaca Jabuuti inaysan isku fiicnayn, Itoobiyadii ay xidhiidhka wanaagsan iyo aqoonsiga ka sugayeen in hadda gacan lagaga dhigay. Marka Muuse wuxuu leeyahy annagu si kastaba ha noqotee, laakiin Muqdisho nalama talin maayo.
Madow, Muuse Bixi wuxuu leeyahay marna dekada Seylac iyo Lughaye waxaan ku wareejinay Etoobiya, marna wuxuu leeyahay Etoobiya ma qaadan karto. Labadaba asagaa laga haya, alif wax male iyo waxbuu leeyahay, labada Muuse Bixi laga haya. Muuse Bixi sidaa xasuusano, 1-dii January sanadkan bilowgiisa Etoobiya heshiis kula galay inuu dekadaha badda Seylac iyo Lughaye midkood siiyo 20 kilomitr oo bad ah iyo 50 kilomitr oo beri ah oo ciidamada Etoobiya degi doonaan. Intaas markii uu siiyey, waxaa la yidhi ictiraaf iyo waxbay ka codsadeen. Muuse Bixi ugu dambeyn wuxuu gaaray heer ictiraafka xataa ku tanaasulo oo yidhaa warkaale badda qaata, hana ictiraafinin. Wuxuu kaloo ka tanaasulay shirkadda Ethiopian Airlines lacag percentage laga sii rabay ayuu yidhi ayada naftigeeda ma rabeen.
Kaalay mar uun badda imaada, wixii dhan waa ka tanaasul, waxba kama rabo Etoobiya, laakiin hadalkayga inuu fulaan rabaa, imaada badda. Etoobiya waa cuntami weyse, waa suuragal weyse. Hadda wuxuu leeyahay Etoobiya Saylac Lughaya ma imaan karto ayadoo amarka Xasan Sheekh Maxamuud fulinayso, Hargeysana Xamar loogama talinayo. Marka wuxuu yidhi qoraxda oo meesha u dhacdo ka soo baxdo ayay noqonaysaa in markaasi arrintaas ay dhacdo. Marka dee waxaa umalaysaa hadda marka Etoobiya inuu leeyahay marna ma imaan karaan, marna waa imaan karaan. Marka amarkayga haddii la fuli waayey ma imaan karaan. Waa Muuse Bixi marka haddii difaac xirto, xuduudka Etoobiya iska xiro, ciidamo geeyo oo markaas dagaal ku diyaar garoobo ayay noqonaysaa. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan Muuse hadda ma hor istaagi karaa? Shalayna asagaa dhahay waan keenaynaa Saylac Lughaye, qasab bay ku imaanayaan, annagana waana la aqoonsanaa. Maantana wuxuu leeyahay dee aqoonsa dobesh ka baxay, maxaa la yidhahdaa, wixii dhan ay kansalmeen, dowladda Soomaaliya amarkeeda laguma imaan karo. Marka dowladdu inay Saylac Lughaye bixinaysa may sheegin, laakiin dadku waa ka shakisan yihiinoo Etoobiya u dhowdaha la leeyahay. Waxaa kaloo la sheegay Laasqori oo dhulkan hadda maxaa la yidhahdaa Sanaag ka tirsan in ayada nafskeeda la siin karo oo ayaga badda ay ka isticmaali karaan. Maalgelinta dekadaasna waxaa bixinaya Qatar iyo nimanka la yidhahda Turkiga oo ayagu ka shaqeyn doono. Marka arrimahaas waa arrimo isku duuban, barnaamij kale ayaan insha Allah kaga hadli doonaa. Laakiin Muuse Biixi sida hadda muuqato wuxuu leeyahay Saylac Lughay Etoobiya ma imaan kartaan, ma imaan karto. Isbuuc ka horna wuxuu leeyahay way imaan kartaa. Marka labadaba asagaa laga rabaa midda ka jawaabaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Balaan aadna dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Guriceel. Culimo halkaa ku sugan waxay dowladda Soomaaliya usoo jeediyeen ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow in laga qaado xilka, waxayna ku sababeeyeen ninkaas oo Shabaab hadda ka hor ah inuu magaaladan u galay, dad fara badanna uu ku xasuuqay. Waxaan u haysanaa bay dhaheen Xasan iyo Xamse ninkaa xilka hadduu sii hayo ummadda Soomaaliyeedna ninkaa xasuuq badan buu u geystay, hadda qaraxyada iyo Shabaabka soo xoogaysanna lug buu kuleeyahay. Marka Mukhtaar Robow waxaan u haysanaa bay dhaheen aakhriya adduun ninka la dhaho Xasan Sheekh oo waddanka madaxweyne ka iyo Xamse. Bal hadalkaas seed u aragtaa?
Maada horta hadalkaasi reer Guriceel ay sheegeen layaab ayay aniga ugu tahay. Sababtan waxay tahay horta magaalada Guriceel waxaa degnaan jiray oo markaas ka dagaalami jiray dariiqada suufiyada ayaa haysan jirtay. Shabaab ayaana dagaal la galeen, meelo badanayna ku dagaalameen. Meelaha ku dagaalameen waxaa kamid ah aada loogu dagaalamay magaalada Guriceel ayaa kamid ah. Marka Mukhtaar Robow nimankan wuu kasoo baxsaday, wuuna la dagaalamay muddo 3 jeer ka badan ayay dagaalameen, asaga iyo Shabaab ku dhex dagaalameen gudaha maxaa la yidhahdaa Bakool iyo Baay Bakool ku dagaalameen. Marka asaga iyo ciidamadiisa ayagoo go-doon ku jira dowladda Farmaajo soo dhaweysay, waa tii Muqdisho la keeno, Baydhabo inta la keeno Muqdisho lasii geeyey, wada hadal dhacay. Ka dambana dowladda Farmaajo waatay isfahmi waayeen oo inuu sharaxay, haddana la xiray. Marka nin 3 sano iyo ka badan xirnaa, ciqaab uu soo maray oo dowladda Farmaajo Xasan Cali Kheyre u xirnaa, haddana waxaa waaye uu ka tanaasulay oo wuxuu sheegay in fikirkaas qaldanaa uu ka tanaasulay, nimankaana ay mar hore kala tageen, siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan oo isku fahmay, diin ahaan ay u kala tageen. Arrintaa markuu dhaha kadib uu ka tanaasulay, wasiir oo iska hela asagoo 3 sano xirnaa kadib, dowladduuna la shaqeynaya. Okay, marka reer Gurceel hadday qolo kale soo dacwo leed waxbaan dhihi lahaa, reer Gurceel sooma dacwoon karaan. Waxaan usoo dacwoon karin Xasan Daahir Aweys weli fikirka aaminsan ay magaalada Muqdisho joogo oona kasoo jeeda Gurceel.
Laakiin ninka wuu xidhan yahay, waa prison, xabsi buu ku jiraa.
Waa xiran yahay, laakiin
Fikirkiiya wuxuu qababa ninka xabsi buu ku jiraa, balse ninkan wuu shaqaynhayaa oo awaamirtiisa ayaa shaqaynaysa, weliba dhinaca diinta ayaa shaqaynaysa laleeyahay.
Ha shaqeysa. Ninkan hadda waa wasiir soo maha? Xasan Daahir Aweys asagoo fikir ka tanaasulay Muqdisho ku xiran yahay muddo 7 sano ka badan weliba. Marka wuxuu u xiran yahay inuu fikir ka tanaasulo diidan yahay, asagana Gurceel kasoo mana ka hadli karaan, ma dhihi karaan Xasan Sheekh Xasan Daahir Aweeso ka tanaasul fikirkaan qaldanaay, maxaa la dhahaa lagu fasaxay.
Waa la kari waayey Xasan Daahir Aweys.
Waa la kari waayey.
Eheladiisa iyo culimada Soomaaliyeed iyo dowladda tii hore Farmaajoba way u tageen, fikirka ka tanaasul bay dheheen, maya, waan ku dhiman bu dhaha.
Wuu diiday soo maha?
Ha.
Fikirka ku adkaysta soo maha? Okay, ninkaas fikir ku adkaysta waxba kama qaban karaan, laakiin de ninkan oo hadda fikir ka tanaasulay arrintani ka baxay ayaa la iska daba dhigan leeyahay ilaa
Egooni ninka waa prison, wax fikrada uu leeyahay ma jiro, xitaa telefoon ma haysta, waa laga qaada telefoonkii lifeka uu kasoo gelayay, xabsi buu iskaga jiraa, fikirba male. Laakiin ninka waxa wey waa nin dawli ah, dowladdu kamid, laamaha dowladdu kamid yahay, weliba wuxuu haystaa qeyb weyn buu haystaa. Marka waxay leeyihiin gebi ahaanba
Arrintan inay arrintan siyaasaddu amaad waxaan ku leeyahay siyaasaddu waa mataqaanaa. Hor dadka ugu badnaa ee arrintan keenay Soomaaliya, anaga reer Muqdisho ah, aniga wax badan aan ognahay mogta. Dadka fikirkan keenay Xasan Daahir Aweys iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo nin la yidhahdo Abubakar Cumar Cadaan oo isagana de beesha Abgaal ah. Saddexdaas ninaa fikirkan keenta horta, maxaakiimtii iyo barnaamijyadan iyo nimankan ku hoos jira ee ururka es waxaa dhan ayagaa keenay. Duulaan iyo dhibaato iyo dhib haddii la geysanayana way wada geysteen. Mukhtaar Robow afhayeenoo ka ahaa nimankan, nimankana kasii darnaa oo maxaa la dhahaa howlgal soo sameeyey. Sheekh Shariif waqtigiisa ogtahay Iidaale meeqaa ku dhamaatay, waa isagoo hogaaminaya maxkamadihii, meel kastay wax ka dhaceen. Marka Robow uma waxaa waaye Shariifna uma jeedo, Xasan Daahirna uma jeediye oo nimankan ayaga aas-aasay uma socdo ee Robow u socda. Ani waxaan u arkaa inay dulmi tahay, Sababta waxay tahay nin fikirka ka tanaasulo boqolaala ka buuxda. Dowladda Farmaajo Sakariya ku jiray oo ahaan jiray madax jabiska ninka ugu sarreeya ururkaas, haddana wuxuu la shaqeynaya Farmaajo, neesu ku jiray, qof haystay ma lahayn oo dabagalay. Farxaan Qaroole, Allah u naxariistay, wuu ku jiray. Nimankan kale hadda dowladda ku jira iyo kuwa hore kuwaanba dowladda way ka buuxaan. Marka fikir nin ka tanaasulay oo issoo dhiibay oo ka baxay in la ceersado, kuwii markaas isku beesha ahaayeen, weliba beesha Hiraab ka wada tirsan yihiin, beesha hadda cabanaysa Habargidir, dadka beesha Hiraab ka tirsan, Abgaal iyo Habargidir wada ah ayaa nimankaas ku wada jiro oo kasoo wada baxay, haddana dowladda la shaqeeya. Marka ayaga maarata baa la isweydiiyo. Waxaa waaye dad boqolaal qofaa joogto, qofkaas intaas qofoodaa la rabaa in lagu dhego, maahane Mukhtaar Robow keliya la daba dhigana oo saas loo ceeysana oo xilkii laga qaadan rabnaa. Taas ana qaladan u arkaa.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Dhinaca hoose fikirkaada waad kusoo qori kartaa.